Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinla wadaagay scholarshipkan Berlin Germany ah, akhbaaraadkiisa oo wadamada dadka dibadda ka imaanaya, international student, dadka aan deganin yani Germany. SBW Berlin scholarship waxaa loogu talagalay ardayda international students inuu ka caawiyo kartida ule talentedka ah dadka dhalinyarada mustaqbalka doonaya ee dibadaha ka yimaada, kuwaasoo na tusin kara yacni social commitment, in dad u diyaarsan ay yihiin in bulshadooda ay waxgeliyaan, kuwaasoo isticmaalaya xirfadaha ay leeyihiin ee laga doonayo waqtiga ay wax baranayaan iyo kadib markay dhammaystaan waxbarashadooda, mashaariicda ay ugu talagaleen bulshada inay dib ugu celiyaan, kuwaasoo ah kuwa aan dakhli laga sameynin, non profit iyo social organizations ee wadamadooda. Wadankaaga sidee samafal ugu celin kartaa mashruuc wax u taraayo oo tixgeliyaa? Marka intaan hoostaan dhan loo degin oo halkaan aan u gudbin, waxaa muhiim ah waxa pagekan hore loo soo saaray guidelinesiga, shuruudaha deeqdan waxbarasho. Shuruudaha deeqda waxbarasho waa intaasoo page. Marka intaadan codsiga bilaabin, waxaan ma kasoo bixi kartaa shuruudaha Berlin ee SBW Berlin scholarship lagu bixinayo ee ardayda dibadaha ka imaanaya la siinayo? Ujeedkiisu wuxuu yahay in ardayda dibadda ka imaanaya ee dhalinyarada ah laga caawiyo oo mar horeba dalkooda iyo dadkooda committedka ku ahaa oo u diyaarsanaa inay dadkooda waxgeliyaan, si ay xirfadahooda ugu isticmaalaan waqtigay wax baranayaan. Shuruudaha af Soomaali waa ka dhigan kartiin, website-ka wuu idin sharxayaa. Expectationka maxaa laga filayaa dadka soo codsanaya si yani raba inay helaan deeqdan waxbarasho? SBW Berlin deeqdeeda waxbarasho programkan wuxuu ka caawinayaa dadka la siinayo deeqahan waxbarasho inta ay waxbaranayaan ee Berlin joogaan dalka Germany, Potsdam. But there are also expectations, waxyaabo shuruudo ku xiran oo lagaa filayo ayaa jirto. Scholarshipkeena mashruuciisa wuxuu aada u danaynayaa deeqaha waxbarasho dadka helay in ay leeyihiin inay ka go-an tahay inay dalkooda ama social waxaa la dhahaa bulshada inay dib wax ugu celiyaan. Horumarka bulshada ayaa laga doonayaa, taasoo ay kaga shaqeynayaan non profit sida hay'adaha samafalka oo kale, taasoo loo eegayo inay dalkooda horumar ka sameeyaan, dibna ugu celiyaan, iyagoo iskaashi la sameynayo hay'adaha samafalka ama kuwa bulshada ee ka jira dalkaas. Intaas halkaas uga tegayaa. Yaa soo codsan karo? Arday kasta oo waxaa soo codsan karta foreign nationalist oo u dhashay dalalka dibadda, dadka fiisa ka haysta Germany oo dalka Germany jooga. Waxaa kaloo halkan aan ku arkayay maxaa laga doonayaa dadka wax soo codsanayo. Tan waa muhiim, several times waa kusoo celcelinay. Dad badan oo diyaarsanna inay jiraan u malayn maayo. List diyaarsadaan idinku dhahay, jaamacadaha u baahantihiin diyaarsada, shahaadadaada diyaarso, recommendation letter baro sida loo qorto. Horaan uga soo hadlay, YouTube-kayga ku jirtaa. Qofka intuuna codsan waxyaabo badanaa laga rabaa. Okay, jaamacaddan SBW deeqdan waxbarasho maxaa laga doonaya qofka soo codsanaya? Waxaa laga doonayaa shuruudahan hoos ku qoran. Qofku waa inuu udhexeeyaa 18 sano ilaa 30 sano. Waa in uu kasoo shaqeeyey ama samafal ahaan uu leeyahay khibrad samafal ahaan. Non profit waxaa la dhahaa wax lacag inaadan kusoo shaqeyn, ama social sector, arrimaha bulshada khibrad ah waa inuu qofka leeyahay inuu kasoo shaqeeyey ama ujeedkiisa ay tahay ama maskaxdiisa ku salaysanta, because waxaan wax kuu siinaa oo waxbarashadan kuu siinaa dalkaaga inaad wax ka bedeshid oo horumar gaarsiisid oo wax ka bedeshid si samafal ahaana. Waa in uu awoodaa qofkaas inuu caddeeyo In aysan Germany joogin 18 bilood in ka badan. Dadka jooga xataa oo qaxootiga waa codsan karaan, dadka dibadda ka imaanayan waa codsan karaan. Jaamacadaada shahaadada ku geli laheedaa lagaa rabaa. In aad yacni kaa go-an tahay in aad ka shaqeyso wadankaaga original aa ka timid at least 18 bilood kadib markaa qalin jebiso, oo markaas aad muxuu ahaa taakuleyso, aqoontaada ku taakuleyso ururada samafalka iyo kuwa bulshada. Able to prove relatively low net income, in aad yacni soo cadeyso in dhaqaalahaagu yaryahay. Average gradeska oo yacni iskuulkaaga ama jaamacadda inaa uga soo baxday grade macquul ah oo Germany laga tixgeliyo 2.0 u dhigmo. No first degree family members who reside permanently Germany, inuuna qof bini aadana oo ehelkaaga kuu deganayn Germany. Codsiga intaadan soo dirin ka hor bilow application before the start of university. Inaad hore wax usoo barato intaadan jaamacaddan bilaabin. Or fully enrolled in the first or second maximum, ama sanad ka koowaad ilaa labaad ama semesterada oo dhan inaad jaamacadda Germany iska qorto. Codsiga master degree-ga shortly before after obtaining bachelor, isla markaasna markaa bachelor dhammaysato inaad master sii wadan karto haddaad doonto. Codsiyada aan la kulmin shuruudahan lama tixgelin doono. Deadline-ku waa waqtigee furan tahay ama la xirayaa. SW Berlin kuma charge garayso wax application fee process la yiraahdo, wax lacag oo application fee kaama rabto. Teeda kale malaha waqti xadidan oo la xiro. Codsiyadeenu way furan yihiin sanadka oo dhan. Taas waa idin anfacaysaa. When applying for scholarships, markaad soo codsanaysa scholarshipyadan, deeqdan waxbarasho, waxaa laga doonaa codsadaha inuu mar walba ka go-an tahay inuu bulshadiisa dib wax ugu celin karo. PDF ayaa lagaa doonayaa inaad ugu dirto iisheeg emailkaas, kadibna review lagu sameeyo warqadaada iyo projectiga ahaa. Project noocee ayaa ugu talagashay bulshadaada inaad wax kaga qabato ama noloshaada wax ugu bedesho oo ku abaalmariso, maadaama annaga waxbarasho bilaash ku siinin. Kadibna soo dhammee codsigaaga, noona soo gudbi labadan document adoo soo raacinayo. Labadan document maxaa ka mid ah? Letter of recommendation. Mar horaan hore usoo sheegnay letter of recommendation inaa hay-ad samafal ah ka keensato ama arrimaha bulshada hay-ad ka shaqeyso oo email kusoo dirto. Application form, a link will be shared with outstanding applicants. Ha linkia lagu soo diraa markaa soo dirto warqadaas. Maxaa kaloo lagaa doonaya? Project description, 2 to 5 pages. Projectiga aad dalkaaga ugu talagashay inaad ku abaalmarin doonto oo samafalka ah waa inuu ahaadaa 2 ama 5 page. Jaamacadaada shahaadada uga soo baxday, gurigiina dakhliga soo gala, copy of the last school ama university shahaadadii aad kasoo qaadatay iskuulkaagii ama jaamacadda, haddaa bachelor doonaysa oo master usii socotid ama haddaa dugsi sareta oo bachelor doonaysa, shahaadadii taasoo caddaynaysa pointiga aad ku baastay. Copy of the highest academic degree, high school diploma ama university certificate lagaa rabaa copy iyadana, taasoo ku tusinaysa gradeka aad kusoo baastay. If available, hadday yani suurtagal tahay, koobiyada documentiyadan also waa inaad soo raacisaa. Admission to University of Applied Science in Berlin or Potsdam, labadaas wadan inaad jaamacad kaga codsato. Kuwan kuwii lacagta bixinaya waay. International recognized language certificate, luuqadda Ingiriiska ah shahaado inaad ka wadato laga aqoonsan yahay dunida. Yacni IELTS ma lagu dhin, TOEFL ma lagu dhin, meeshaan oo kale way fiican. Studies will be taught. Already obtained university certificate, records achievement, graded and ungraded. In aad haddaa master doonaysa jaamacad hore usoo dhigatay. All previous work, shaqooyinka hore usoo qabatay, tababaradaa kasoo qayb gashay, apprenticeship, internship certificate and reference, dad reference oo aada lasoo shaqaysay.
Waxaan kugula talinaynaa inaad waxaan oo dhan soo raacisid codsigaaga, laakiin qasab ma aha, which are not mandatory, laakiin waa kugula talinaynaa aa lagu dhaha. Hal ama laba xaanshiyood oo professorka jaamacadaada ama school teacherkaaga ama ciddaa la soo shaqaysay ah oo caddaynaysa shaqadaa soo qabata ama inaa arday wanaagsanto edeb leh ka soo qaata. Evidence of the net household, halkan gurigiin dakhligee soo gala, banki account aa keeni kartaa ama mishaarka aabbaha ama hooyada haddii meel ka shaqeyso oo lacagta yar ah, wage slip aa la dhahaa, xaanshi lacag lagu siiyo, ama bangi haddii lacagta usoo gasho oo aa haddana ku isticmaashaan. Codsaduhu waa in uu soo raaciyaa shahaadooyinka caddeynayo waxan oo dhan. Must be submitted in German or English. Ha, waxa ay noo soo diris documentiyadaada dhan waa inaad German kasoo dhigta ama Ingiriis. Hadday original documentigaaga ay bixisay waddan aan labadan luuqadood ku hadlin. Waxaan kaloo ku weydiinaynaa inaad soo turjuntid wax kasta oo aan Ingiriis ama Germany ku qornayn aad kasoo dhigto ama German ama Ingiriis noogu soo gudbiso. Non certified copies, simple translation are sufficient for application. Ha, yacni wax oo fudud, koobiyo fudud aa yacni aa kasoo dhigi kartaa. Kadibna markaa waxaan oo dhan kusoo guuleysatid oo aada noo soo gudbisid, selection processka ayaa bilaabanaya, sometimes required in the verification process. Selection criteria, seen u dooranaynaa dadka? In addition to proven collaboration between the application and social organization located applicants home. Qofkii yacni soo codsaday waxaan iskaashi la sameyneynaa arrimaha bulshada ama ururkii samafalka aada hadda ka hor la soo shaqaysay ee dalkaaga. In need of assistant, haddaa wax taakuleen u baahan tahay, qofkii la kulmo shuruudahan, federal educationka oo Germany, wasaaradda oo yani waxbarashada oo Germany ayaa ka bixin doonta. Funding will depend on the personal circumstances. Lacagta ay kuu qoondeynayso oo waxbarashadaada oo deeqda waxbarashada dowladda, wasaaradda waxbarashada Jarmalka, waxay ku xiran tahay qof walba xaaladiisa saan u qiimeyno. Halkan waxaa ku qoran eligible applicants intellectual ability. Dadka waxaa lagu dooranaya caqligooda, kartidooda, sustained by the applicant document, documentiyadiisa usoo dhammaystiro, interviewga sida uga baxaayo markaa interviewaa jiro, justify the expectations, shuruudaha laga filaayo inuu la kulmi karo performancega si loo siiyo funded studies and degree. Worth of assistant are all applicants who personally and social commitment, dadka yacni ay ka go-an tahay inay dalkooda wax ka bedelaan, arrimaha bulshada iyo samafalka raba inay la shaqeeyaan, they will achieve the goal, yani way ku guuleysanayaan deeqdan waxbarasho marka hore iyo kadib waxbarashadooda. Selection process, verification process lagu cadeynayo. Scholarship benefitka, maxaa scholarshipkan la iga bixin karaa? Waxaa lagaa bixinayaa ugu badnaan dakhliga inta aada waxbaranayso, waxbarashadaada socoto. Berlin BW SBW Berlin aa cover garaynaysa expensigaaga waxbarashada ee deeqdaada waxbarasho. Qol goglan ayaa lagu siin doonaa oo arday aa la wadaagayso. Adreeskaas adreeskaasaa lagu dejinaa. Noloshaada, cost of living, noloshaada lacagtaa ku noolaan lahayd oo u dhiganta €480 per month bishii. Tuition feega lagaa bixinaa. Possibly waxaa suurtagal in lagaa bixiyo oo aan gacan ka geysano lacagtaa kusoo dhoofaysa oo aad kusoo gaarayso Berlin. Duration funding, markaa waxbarashadaad dhammaysato dalkaaga saa ugu noqonaysa, return to home country repayment obligation. Dalkaaga markaa ku noqotay, annaga waxaan kaa rabnaa inaa dalkaaga yacni gelisid. Markaa waxbarashada dhamays, laba arrinaa kuu furan, laba doorasho: inaad dalkaagii ku noqotid aad ka timid oo horumarkiisa, isbedelkiisa, projectyadii aa nagula heshiisa aad ka fuliso ugu yaraan 18 bilood bas aan ku weydiisanay inaad dalka wax ka qabatid oo aad caawiso arrimaha bulshada iyo kuwa samafalka. Ama waxaad joogi kartaa oo dooran kartaa inaad Germany joogtid markaa waxbarashadaad dhamaysatid, but the financial benefit of the SB Berlin scholarship must be repaid. Kadibna haddaad Jarmal joogtid inaad go-aansatid shaqaa raadsani, lacagteenii ayaa dib noogu soo celinaya, yani tartiib tartiibaa noo sameynaysaa.
Repayment plan oo 12 biloodaan ku siinaynaa oo 3 bilood kadib bilaabanaysa. Markaa 3 bilood aan fursad ku siinaa, Jarmala iska joogay, waxbarashada dhamaysan, shaqaa geliya, tartiib tartiibaa noogu soconaya. Saasaa ku joogi kartaa Jarmalka ama dalkaaga ku noqonay. Codsiga markaa shuruuddaana ka horeysa. Maalin kasta aan cod waa idin tusin karaa sida loo buuxiyo, laakiin waxaan arkaa hadda almost bilo badan aan isla soconay in Ingiriiskina aan horey laga gaarin, because applicationka buuxintiisa interviewga see uga dabaalanaya. Ani xataa dadku waa u buuxin lahaa. Dadkii Ingiriiska xoogaa lalahaa way ku fiican yihiinna weli imtixaanaadkii shahaadooyinka ma qaadan. Marka meeshaan u soconno sidaan ku gaari doono ma aqaan. Waa idin salaamaya, guul baan idin rajeynaa dhammaantiin. Yaasmiin Kastan.